Anigoo ku hadlaya magaca Northern States of Somalia, midnimada ummadda Soomaaliyeed, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed iyo meel kasta ay joogaan, horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Hadda waxaanu halka u nimi qayla dhalaan baanu nahay. Waxaanu qayla dhalaan ka nahay goboladii waqooyi aafada ku habsatay ee diyaaradda Etoobiya ay wadda joogtada gelin hore iyo gelin dambeba degaysa. Dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo prime ministerkiisaanu soo gaarsiinaynaa qayla dhalaantan. Sida aynu la wada soconno, adduunweynuhu wuu xanibay wixii isu socod ahaa, dowladda Soomaaliyana way xanibtay, iyadaana mas-uul ka ah xeebaha, hawada, dhulka, badda. Waxaa haddaba la yaab leh, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi intiiba way ku furan yihiin. Diyaaradda Etoobiya gelin hore iyo gelin dambeba waa degtaa. Ummadda la socotaana gobollada Soomaaliya oo dhan bay u kala baxaan. Casarkii markay timaado, fiidkii qaar baa Garowga seexda, habeenka dambena Xamar soo seexda. Waxa dowladda Soomaaliyeed hawada ugu fasaxday Etoobiya oo fayraskaas qaybinaysa. Etoobiya, sida aynu ognahayba, qaadkii way ka joojisay dalkeeda iyo goboladooda inuu uga baxo Oromiya gudaheeda. Soomaaliya ayuu wuxuu uga furan yahay. Maxaa kaa galay? Xamar buu soo gaadhaa, bari buu gaadhaa, ee gobollada dhexuu gaadhaa. Dowladda Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayo ayaa mas-uul ka ah wixii dadkaa gaadha. Gobollada waqooyi 30 sannadoodba iilkay kor yaaleen, qabrigay kor yaaleen. Maantana iilkiibaa lagu guray iyadoo la wada arkayo, dowladduna aanay ka hadlin. Waxaa kale oo la yaab leh, prime minister ku-xigeenku gobollada waqooyiu ka soo jeeda, guriga guurtida golaha sare waqooyibuu ka soo jeedaa, wasiiray leeyihiin, maxkamad bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin gobollada waqooyi ka tirsan. Sababta ay uga hadli la'yihiin ee u gaadhsiin layihiin dowladda iyo internationalka ee loogu gargaari waayey ummadda ee qabriga loogu gurayo ee loogu daawanayo, dee dowladda uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha u yahay, shacabkiisa waxa uu raalli uga noqday isagaa lagala xisaabtamaya, iyo prime ministerkiisa iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo kuwa ka wakiilka ah ee magacooda ku shaqaysanaya ee jooga ee aan ka hadlayn ayaa la weydiin doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, shacabkaas waa shacabkiinii, hawada idinkaa xukuma, xeebaha idinkaa xukuma, xuduudaha idinkaa xukuma, in aad sida ugu dhaqsaha badan ay wax uga qabataan, diyaaraddaana aad ka joojisaan gobollada waqooyi ee gelin hore iyo gelin dambeba tegaysa. Qaadkii Oromiya qura lagu koobay ee Etoobiya oo dhan joojisay, Soomaaliya ku soo fatahaye, iyadana inaad ka joojisaan. Waxaan labaadee ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaya qaylo dhallaanta in ay iyaguna ummaddaa tabaalaysan ee aan wax looga qabanayn ee awrka baarqabka ah lagu sii daayey ee loo maqlayo in ay qaylo dhallaan iyaguna kasoo wada jeediyaan, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay. Waxaa ii raacda isimada gobollada waqooyi u dhashay, culimaa udiinta, waxgaradka aamusan. Haddaba dee waaba go-ayaa dadkii, waxa ugu dhimanaya la garan maayo, lama baadho. Waxaan odhan lahayn ka kaca, hadla, awoodda ugu sarraysa ismada idinkaa leh, qolada culimada ee helu diinka how, dadku wuu idiin nugul yahay, diinta dadku waa jecel yahay. Dadku ha kaco, diyaaraddaa ha iska joojiyeen, qaadkaana ha joojiyeen. Annaguna intaasaan idiin sheegaynaa.